Waxaa bannaanka u soo baxay qoraal uu ku saxiixnaa qareen lagu magacaabo Jeremy Shulman oo sheegay inuu yahay qareenka Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed oo loo yaqaano Saadiq John, oo hadda ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, horeyna usoo noqday taliyihii ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana warbixin ay qortay hay-adda Monitoring Group ay ku eedeysay inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo eedo kale. Inkastoo qoraalkaasi Monitoring Group qayb ahaan uu ahaa mid qarsoodi ah oo golaha amniga uun la siiyey, haddana waxaa faahfaahintiisa lagu xusay warqadda uu qoray qareenka Jenaraal Saadiq John. Warbixintii sanadkii hore bishii Nofembar soo baxday waxay ku eedeysay Jenaraal Saadiq eedo dhowra oo ay ka mid ahayd dilal iyo howlgallo dilal qarsoodi ah oo ka dhacay Soomaaliya. Eedahaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday guriga guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay ku dhinteen shan ruux. Waxaana qareen Jeremy Shulman weydiiyey bal inuu noo sharxo waxyaabaha uu warqadaasi uu u diray Monitoring Groupka ay ku saabsanayd.
That letter was supposed to be confidential, and it was responding to a confidential annex to the UN Monitoring Group's report from last November. So this letter should not be in the public domain because it relates to a very confidential matter relating to unsubstantiated and inaccurate accusations against General Sadak. But the letter, we believe, was leaked by someone at the United Nations, possibly someone related to Mr. Bahadur or the panel of experts. We don't
Marka hore aan caddeeyo, warqaddaasi waxay ahayd inay ahaato mid sira, waxayna jawaab u ahayd lifaaq isna sir ahaa oo loogu jawaabayey warbixinta guddiga dabagalka Qaramada Midoobay oo soo baxday Nofembarkii hore. Marka warqaddani ma ahayn inay bannaanka taallo, waxay la xidhiirtaa arrin sira, taasoo iyaduna la xidhiirta eedaan sal lahayn oo aan sax ahayn oo liddi ku ah Jenaraal Saadiq. Hase yeeshee, waxaan aaminsanahay in warqadda uu dusiyey qof Qaramada Midoobay ka tirsan, laga yaabee qof xiriir la leh Mister Bahaduur amaba kooxda khubarada, ma garanayo qofkaas. Laakiin maadaama hadda ay warqaddu bannaanka taallo, iyada ayaa isku hadlaysa. Haddii aan soo koobo, warqadda waxaa loogu talagalay in lagu diido waxa kooxda dabagalku ay ku sheegeen warbixintoodii 28-kii Nofembar, si buuxda oo dhammaystiranna aan ku caddaynay in sheegashooyinkaasi ay been yihiin, sal iyo caddaymana aanay lahayn, taxadarna aan laga samayn, islamarkaasna dhaawacaysa sumcadda iyo magaca wanaagsan ee qof hufan oo sarkaal muhiima ka ah dowladda Soomaaliya. Faahfaahin badan ayaa ku qoran warqadda, laakiin muuqaalka guud waa waxaan hadda idhi. Si aan uga hufo magaca Jenaraal Saadiq eedaha dhaawaca geysanaya ee kooxda dabagalku ayna caddayn u haynin, shaqana ayna ku lahayn marka horeba.
Sidoo kale waxaan la xiriiray Jay Bahadur oo ahaa xiriiryaha guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya ee Monitoring Group, wuxuuna ii sheegay in maadaama warbixintaasi ay ahayd mid qarsoodi ah oo uu golaha uun la wadaagay, in uusan sharcigu u saamaxaynin inuu ka jawaabo wax su'aal ah oo warbixintaasi ku saabsan. Haddaba mid ka mid a eedaha loo soo jeediyey Saadiq John waxaa ka mid ahaa inuu hogaaminayay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay ciidamada dowladdu qaadeen, kaasoo lagu dilay shan ka mida ilaaladiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan weydiiyey sida weerarkaasi uu u dhacay, bal haddii uu dib wax yar inoo xasuusiyo.
Ciidanka 17-kii December 2017-kii soo weeraray gurigeyga waxaa hogaaminayay Saadiq Cumar Cabdirdoon loo yaqaano, oo markaas ahaa taliyaha nabadsugyada gobolka Banaadir iyo ciidanka hogaaminayay. Marka weerarkaas sidaa la socota 25 daqiiqo qaatay. Waxaa lagu dilay shan wiil oo ilaaladeyda kamid ahayd, oo habeenkiina isla habeenkiina kabahooda lagu aasay, ilaa hadeertan aanan aqoonin meesha ay ku aasan yihiin. Marka qareenka waan arkay warqadiisa oo u diray guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dabagalka yani qabseynta hubka Soomaaliya iyo dadka qallaasaha iyo xasiliin darada Soomaaliya ka wada u qaabilsan. Aada iyo aada u ahayd warqad runtii aan ku dhisnayn wax oo adilo ah iyo wax cadeyna aan ku dhisnayn, dhowr qof oo lasoo warsaday oo dowladda ka tirsan oo la rabo in lagu bari yeelo, banaankana looga geeyo weerarkii guriga ama xarunta xisbigeena ka dhacay. Saadiq asaad hogaanka howlgalka habeenkaas isagaa qaabilsanaa. Cidda ka sarreysay oo amarka soo siisay iyo cidda ka dambeysay waan la wada ogyahay, laakiin aniga waxaan kugu markhaati furayaa inuu isaga yahay qofka hogaaminayo weerarka.
Qareenka Jenaraal Saadiq John Shulman waxa uu sheegay inuu la hadlay dad ku dhow Jenaraal Saadiq oo dhammaantoodna u xaqiijiyey inuusan weerarkaasi lug ku lahayn.
Qareen Shulman oo ka jawaabaya eedaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku aadan in Jenaraal Saadiq uu hogaaminayo weerarkii lagu soo qaaday gurigiisa ayaa waxa uu yiri:
I don't know where he's getting that from. I certainly have sympathy for the situation and the predicament that impacted him, but it doesn't mean that he's accurate in accusing General Sadak of this. I'm sure it was a very difficult time for him and a frenetic episode.
Ma garanayo meesha uu ka helay. Beernugeyl ayaan u hayaa dhibaatada uu ku jiro ee raadka ku yeelatay, laakiin taas micnaheedu ma aha inuu ku saxsan yahay inuu tan ku eedeeyo Jenaraal Saadiq. Waan hubaa inuu xil adag marayey, waxaana laga yaabaa in xasuustiisu aanay saxsanayn. Waxaan kuu sheegi karaa si aan khalad lahayn in Jenaraal Saadiq aan wax kaalina ku lahayn dhinac kasta oo howlgalkaas amni ah. Howlgalkaas waxaa amarkiisa bixinayay saraakiil jooga xafiiska xarunta dhexe ee NISA ee ma aha xafiiska gobolka Banaadir, waana laba xafiis oo kala duwan. Jenaraal Saadiq kama shaqaynaynin xafiiska xarunta dhexe ee NISA, markaa xitaa qayb kama ahayn xafiiska howlgalka sameeyey.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaase ku adkaystay in howlgalkaasi uu hogaaminayay Jenaraal Saadiq, islamarkaana uu ahaa ninka gurigiisa gudaha u soo galay ee albaabka laga furay, ayna jiraan dad kale oo markhaati ah oo arkay Jenaraal Saadiq in howlgalkaasi uu hogaaminayey.
Maya, weliduu soo garaacay, waardiyihii uu weydiiyey ninka aniga ii ah waardiyaha gaarka ah ama xaraska ama iigu dhow aniga, qofka protection VIP protectionka ii ah ayaa welida ka furay. Wuxuu yiri: "Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan rabaa." Weliba ereyga wuxuu isticmaalay "madaxweynahan u socdaa", ereygaasuu isticmaalay. Waa laga furay irida, wiilkii laab ayuu ku dhuftay, gajacad ayuu u dhacay, waana afgembiga u dhacay rabaya. Yarkiina wuu suuxay, ilaa weerar ka dhamaadana wuu suuxsanaaba. Kabacdina wiilashii ayay dileen ilaalada ahayd dibnad cayaarayay. Saadiq waa maqlay codkiisa, waan arkay, darkuu qabaan ogahay, nooca u yaalay, meeshuu taagnaayaan ogahay. Keligeyna maanta laba qofood oo kale guriga ku jirtay ayaa joogtay iyo dad kaloo fara badan. Wax maa hadda qarsan. Isagaa hogaaminaya ciidanka, isagaa mas-uul ka ahaa, isagaa operationka madax ka ahaa. Guriga waxaa gudaha usoo galay shan qofood oo markii weerarka uu dhamaado dhowr 20 daqiiqo uu socday.
Sida ku xusan qoraalka uu diray qareen Shulman, dadka markhaatiga ah ee uu qareenku xuso waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo uu Saadiq hoos iman jiray, balse xilliga weerarka uu dhacayay aanan xafiiska joogin, xilkana aanan haynin. Waxaana aan weydiiyey waxa uu ku saabsanaa markhaati furkiisa.
Markii horreysay waa runta, waan is aragnay sarkaalkaas isaga ah oo abukaataha u ah ama qareenka u ah Saadiq. Su-aalaha uu weydiiyena way koobnaayeen, afar ilaa saddex ayayna ahaayeen. Waxayna ahaayeen: kow, xilligaan Saadiq isbaranay, muddadaan isku shaqaynaynay, habdhaqankiisa shaksiga wixii aan ka garan karo, wixii aan ka ogay aan u sheegay. Marka waxaan maqaatigan ka kacay waxay ahayd wixii aniga iga quseeyey intii aan wada shaqaynaynay aniga iyo Saadiq. Wixii aniga iga dambeeyena, wixii hadda uu geystay ama oo dhibaato ah ama aniga operationska qaarkiis wax aan ka sheegi kara runtii ma jirin. Intii aan ogayna waa ka sheegay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dacwadooda laga qaban waayo oo ay xer ilaalintu diiday, inkastoo aysan VOA-du xaqiijin. Wuxuuse xusay inuu la tashiyo la yeelan doono qareenno kale oo dacwad dalka dibaddiisa ah uu furi doono dhowaan, isagoo ku eedeeyay dowladda in ay doonayso in lacagtii dadka ay ku difaacdo shakhsi dembi galay.
Dowladda waxaa laga rabaa, haddaysan Saadiq howlgalka hogaaminayna, annaga indhahena ku aragnay, waa ninkii hoogeena iyo xarunteena soo weeraray. Dowladda waxaa laga rabaa haddaysan Saadiq ahayn qofka weerarka geysta inay sheegto cidda geysta weerarka. Kale ayaan la wadnaa qareeno howlahaas ku aadan oo cilmi muddo ah oo hawshaas ay noo socotay. Mar alaale markii talooyinkaas ay noo dhamaadaan, dabcan markii aad qareen qabsanayso waxyaalo badan ayaa looga baahan yahay oo u baahan in dacwadaada lagu dhaqaajiyo. Markay soo dhamaato ayadana hadda ilaa yiraahdo waan la wadaagi doonaa public iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waa ku taladeeda iyo qareeno ayaan la wadnaa hawsha.
Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa ka warramaya aqoontiisa sida loo qorsheeyo howlgallada la midka ah kii lagu weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cidda ay ka go'do talada kama dambaysta ah.
Sababta aniga weligay goobjoog kama ahayn weerar caynkaas oo kale dhacaya. Dabeeciyana howlgallada sidaas oo kaleeta ahna howlgal oo askarta ay go-aamin karto ma ahan, ee waa howlgal si siyaasi loo go-aamin karo. Haddii askarigu qalad galana, madaxda ayaa sixi karta oo sheegi karta in amar aan laga qabin la-aantood la fuliyey. Laakiin waxay la tahay weerarkaas oo kaleeto go-aanka lagu qaadanayo go-aan siyaasiya oo kasoo go-aya meesha ugu sarreysa inuu yahay.
Qareen Shulman ayaan weydiiyey haddii warqadii uu u diray xiriiryaha guddiga khubarada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay uu ka helay wax jawaab ah.
Not really. We got a letter from a legal officer at the UN essentially saying they will not reply, that Mr. Bahadur won't be inconvenienced.
Maya, runtii waxaase warqad ka helnay xafiiska dhinaca sharciga oo noo sheegay inaysan ka jawaabin arrinteenna. Waxaa kaloo noo sheegeen in Mister Bahaduur aysan xilligan ku habboonayn inuu ka jawaabo, islamarkaasna uusan nala kulmi karin. Mister Bahaduur waxa uu hogaamiyaa golaha khubarada Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya aanay aqoonsanayn, wuxuuna diiday inuu wajaho oo uu ka jawaabo arrintan guud ahaan.
Jenaraal Saadiq John ayaa sanadkan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Soomaaliya ee yimid magaalada New York ee dalkan Maraykanka ee ka qaybgalaya kulankii guud ee Qaramada Midoobay. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusina inaannu isku daynay in aynu la xiriirno Jenaraal Saadiq si uu uga jawaabo eedahan, waxaana dhinaciisa wakiil ka ahaa oo u hadlayay qareenkiisa Jeremy Shulman. Intaa ayaana kusoo gabagabaynay.